Inay eber yihiin baad moodeen. Haye, dagaal baa ku socda, dowlado shisheeyaa Puntland caawa kusoo duulay. Meeshaad caawin laydeen shalaba biskud baad jiinayseene, maxaad qabtaa qalbigay u ranta aad dhihi laydeen baad waxaad tidhahdeen sanduuq halkaas baa la dhigaya. Naa eber baad tihiin, caqli eber baad ka tihiin, oo dadnimo eber baad ka tihiin, oo dowladnimo eber baad ka tihiin, oo fashil baad wada fadhidaan, fashil iyo fawaaxish baad dhex fadhidaan. Laba ninoo ilma adeera, dad isla dhasho hal qoysaad waxaad rabtaan inay kala turjuntaan. Kulligiina Puntland waxaad kasoo wada jeedaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Caawa meel nabad ana kuma jirto. Xamar oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sar uga dhisan tahay baad waxaad moodaan inaad xabad ku tihiin. Car ha tagaan naagaa hadlaya Hirshabeelle u dhasheen, ha tagaan, ma tegayaan. Kuwa kaloo le annaga wiilashayna waay Galmudugay wada dhasheen, car naagtee tegi karta. Xamar waa caasimad hooyo, cid aan guri ku lahayn lama arko, cid aad ugu talin kartaana lama arko. Fariista naayaada os ceebihii inaan anigu ogahay oo aanan ka sheekayna. Fariista naayaada, waxaad markaad isku timaadaan aad isku wada xamataanood isku wada lugoysaanood luqaafada aad u tihiin baan anigu ogahay naayaada. Wallaahi baanan 20 wiil oo cadcad haddaan dhalana aanan ku tuugsadeene, naaganimadayda iyo labadayda naasood baan fuulaya. Hebel baa iqabay, sagaal ciyaala baan dhalay. Maxay galaan aniga ciyaal la dhalay? Maxaa iga quseeya aniga ciyaal wixii dhalay? Waxay u dhasheen bay raacayaan. Taydaan anigu ka hadlayaa, tayda inta la yidhaahdo naayaa orod xaafadaad u dhalatay aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaan garbasaartayda ka qaadala, waana noo dagaalaan dhihi laha. Maxaan u ooyaya? Maxaa naaga saagay ugu ooyaya? Maxaa iga ooysiinaya? Xamar waa capital of city, saraha ugu dheer dheer, maxay ay toonay, baqaarada ugu waaweyn, geerashyada ugu waaweyn, hoteelada ugu waaweyn, ceelasha shidaalka ummad baa wada lahayd Soomaaliyeed. Haye, markaasay babac leedahay. Maxaan u ooyaya aniga? Markaan ooyaya maxaa iga oysiinaya? Laqadabaad kulligiin isugu wada timaadaan, waana habraha uu waddanku ka harsan la'yahay. Aawey, aawe nimankii dadkaan matalayay? Caawa waxay joogaan Nairobi bay wada joogaan. Haye, 1 milyan baa aroos lagu qarash garaynaya. Hooyo masaakiinana meelay seexatay waysa, jiingad baysaa u sidataa. Gabar yaroo ilmihii masaakiintaabaa meelay ku hoydaan waayeen. Haye, nimankii ayaga matalayana caawa Nairobi bay xaadir ku yihiin. Barina markay yimaadaan waxay leeyihin annagoo reer hebela, reer hebela, annagoo reer abtigayow. Waa kuwaasaa siyaasiyiintiinni Nairobi inta isugu tegay ee xaaraanta ku walaaqanaya ee koobka biyaha aan kuu darayn. Kuwa idin iibsaday ee caawa nacab iyo nacas idin nugleeyana waa kuwa caawa ku xaadirka ku ah Nairobi, xaadirka ku ah weeye reer abtigayo. Ma hal nin oo ka maqanaa idinku jiray siyaasiyiinka beenta ah oo idiin fadhiya? Ma hal nin oo ka maqan baa ku jiray? Inta cagaf cagafka la idin gelinaya, dhiiggiinaa la qaatay, dhiiggiina, dhiiggiina baa la qaatay. Berina inta idiin yimaadaan ba waxay idin leeyihin annagoo reer hebel ah. Inta lagu yimaado baa waxaa lagu leeyahay annagoo reer hebel ah. Habarta Xamar fadhidaawna, habarta Xamar fadhidaawna diiftaada iyo dhibaatadaada bay kugu dhaga hadlaysaa sidii inay waddanka ayada kaa xigtay iyadu leedahay. Haye, kaa kii ku matalayana hotel buu inta fariistay baa waxa ayagii baaba qosol iyo niika isugu baxayaba, niika iyo qosol. Haye, xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu wada cunaya. Bal adika waa idin ayagaa idin iibsaday. Caawa hal nin ah oo reer abtigayo xildhibaan ah oo idin doodi karaa ma idinku jiraan? Bari markay idin yimaadaan ay kitaarka inta idin soo qabtaan idiin garaacaan qabiilkana waa wada hoobanaysaan. Baaya haddaan Habar Gidirnahay baad wada leedihin. Caawana Nairobi bay xaadir ku wada yihiin. Hal hal malyan baa aroosyada lagu bixinaya iyo qarashka. Hooyana jingad bay dhabarka ku siday. Caqligu waa kaas, reer abtigayow. Kuwa Xamar joogana adinkay idinku dhaga hadlayaan. Kuwii markay niikada u baxeen, kuwii kale ee joogay ee Soomaalinimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee Hawiyenimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee balla hiraabka aad isla sheeganaysaan inay idinkugu naxaan la rabana, ayagiibaa caawa adiga kugu dhaga hadlaya, adigay kugu dhaga hadlaya. Markaasay ku leeyahay yaa siiya gurigan amba guri kiraahan ku jira. Halkaan ay joogtana guri dowladeed bay ku jirtaa. Kii ku matali lahaana aaway? Aaway kii idin matali lahaa? Caawa ugeeya qof kastoo reer abtigay. Kii idin matali lahaana aaway? Nairobi inta saa u seexday oo dabaq uu saa u degay buu lacagta iyo xoolaha ku cunaya, xoolaha iyo lacagta ku baabi'inaya. Waana dhiiggaagii, waa adigu ku iibsaday. Goortaad waalantihiin iyo goortaad miyir qabtaan, reer abtigayow, labadu waa isaga kay darantaa, labadu waa isaga kiin darantaa. Laakiin anigu waa idiin ballaarinaya, anu waxba igama gelinin, wax walba waa ka sheekeeya, runtaana taabta, xaqiiqadaan idin laqsiinaya sida xabad kariiri ah. 1 malyan baa lagu bixinaya hoteeladaad aragteenna waa laisugu yimid. Hooyada jingada sidaawna cid u naxaya male. Xasan Duuflaal, Xasan Qabuura Fage baa bixinaya intuu cagaf cagaf geliyo. Kuwiinana lacag baa inta la siiya waxaa la orda adika iska tunta, orda tunta.
Nin walbana naag sharmuuto abuu hotel kula jira. Haye, goormee waalantiin marka? Goormee safayowdiin? Wadankii laydinkaga kala teg, adinkii ku heshiin weyday, annagii halkaas gorayo cawl camal baa. Goormee waalantiin, reer abtigoyo? Goormeese miyir qabtaan? Caawa wixii idin matalayay kuwa jooga niikinaya, adinkana mid baan idiin sheegaya. Caawa iga qorta, u geeya kuwa caawa Nairobi jooga. Guri aydna lahayn baad isugu tagteen, xoolaad dhigteen, ballan baa lagu qaaday, ballan baa lagu qaaday. Akoomadiina iyo wixiina waa la daba joogay. Haddaan kulligeed rakab la wada siin ballan, haddaan dhintana kuwa ila shaqaynaya ee igula jiraa idin soo xirxiraya. Haddaan akoon walba laydinka xiran baa ku yidhi, beenaley, beenaley dhashay igu yar. Adinka iyo odaga Hurmuud iskale iyo kuwa ganacsadayaasha Xamar joogta, kulligiin akoonadiin oo dhan waa la xiraya. Xoolaha ummadaad ku dhacdaan, qarankaad baabi'iseen, dowladnimo ma taqaanaan, niikaad taqaanaan. Maalintaad adiku xiskiina ka maagtaana yaa reer hebel baad leedihiin, reer abtigayo cadiifada iyo dhiiggu ku badan yihiin baad weerarsaa. Laakiin sanadkan baa la isku jooga meeshaad aadi lahaydeen. Ey ey dhalay baanahay, ey naagta idin daba dhigata haddaanan aniga noqon. Ey, waxaan u soo noqonayaa Rooraaye, Xasan Rooraaye. 2 habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo, 2 habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo. Weji male oo waa aboor aan dhargaynin oon Ilaahay aqooninin oo wax allaale iyo wuxuu yaqaana la arag. Gabadhii wadanka madaxweyne ka ee Tanzania calanka xataa waa u diida Soomaaliyeed inay soo dhigto. War dowladda Soomaaliya ma aniga madaxweyne iga dhigaa? Saasoo kalea nimanka u baqsi lahaay yaa sida gabadhaasoo kalean anna baqsi lahaa. Mid walba waxaan dhihi lahaa, waryaa fariisaalkaas. Dowlad kasta marka ii timaado fariisaalkaas, calankeedana waxaan dhihi lahaa yaaba la ii keeniba. Sida Xasan oo kale labada dhagood maroojin lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. War anna maanaa gabadhaas anigu ka liita? Yaa gabadha Xasan dhagaa inta ku soo dhifato tiri, waryaa orodoo teendhadii aad, dhul baan ku sina. Meel walba markuu tago wuxuu yidhaa, dhul baan ku sina. Dowlad walba u tag wuxuu yidhaa, dhul baan ku sina. War dhulkaa ma rabay, ordoo iska tag baa lagu yiri. Dadkaaga orod, dadkaaga u miciin. Nin dadkiisii cagaf cagaf saa u gelinaya baan dowladnimo anaga weydiinayna. Odaga waalanna mana matalo, waa oday waalan oo maskaxda la oo rooraya, ordaya oo wuxuu ku ordaya aadan garanaynin, oo aboor oo wax allaale iyo wax deeqa aan la arag. Xasan aboor. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan intaana ka bixin. Xasanow, wixii adiga wasiirkugu matelay iyo wixii xarunta Ibliiska ka shaqaynayay iyo hay-adihii magaalada Muqdisho jooga caawa Nairobi ay xaadirkoodii yihiin. Xaggay joogaan? Nairobi. Wadanka dhan wax allaale iyo wixii jooga Nairobi baa la isugu geeyey. Corruption oo dhan caawa inta xoolihii qaadeen ay Nairobi isugu wada geeyey, laakiin waa la isaga daba imanaya. Waxaan u soo noqonayaa odagii Lafta Gareenaha. Lafta Gareenow, wax badan oo badan oo badan baan kaa gagabaday, laakiin caawa xaqiiqdan kula dul fadhiisanaya. Wallaahi baana ku dhaafaynin, laakiin waxaan kuu qabanayaa warning baan ku siinayaa inaana ku dhaafin, aan sugin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedda adigu aad sheegta waa hal Baydhabood iyo hal madaxtooyo. Madaxtooyada waxaa ka shaqeeya candhawadaagta ummadda aad tihiin baa ka shaqeeya. May fahamta warkayga? Jilic iyo jareer baa meeshaan wada degan. Madaxweynaha keligaabaa ka ah, muruqa keligaabaa cuna, guddoomiye baarlamaan male, madaxweyne ku-xigeen male. Intana waxaad ugu tala gasheen inaad keligiin dhuuqdaan dowladiina candha wadaagta ah. Caawa si digniin baan ku siinaya. Wax badan baad inta Xasan iyo dadka ag fadhiisataad laba indhood inta saa u fiirisood aamustay, baad il mirig inta ka siisay dadka u aamustay. Anoo ku og maalintuu Axmed Madoobe halkaa derbiyada uu ka boodayay, ninka aamusnaayoo wejigiisa hoos u egnaa baa tahay. Markaad timaadidna dadka been baad u sheegtaa. Haddaba caawa mid baan kuu sheegayaa. Labaan kuu diray, labo, labo aan kuu diray. War u geeye Koonfur Galbeed kuwii ila jooga u geeya. Labaan kuu diray, labo: inaad Xasan raacdid oo dalka canshuurta laga qaaday iyo dhaqaalihii laga qaaday iyo wiilasha baahoon iyo kuwa xabsiyada kuugu jira anigu aan ogahay aan kasoo sheekayn doon. Laba, inaad Xasan raacdid, inaad otherwise Koonfur Galbeed inta kusoo noqotay doorasho dadban aad gelisid. Labadaas wiilka baana kuu qabtay. Khamiista soo socota haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo baan kaa rabaa labadaas, inaad Xasan raacdid.
Iyo inaad doorasho dadban dalka aad gelisid meesha adigu aad joogta. Labadaasaan kaa rabaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka aad soo dhistid, oo madaxweyne ku-xigeenka aad soo dhistid, oo ummadda xaqa ay leedahay banaanka aad soo dhigtid. Aniga iyo adiga warningka aan ku siinayo, wallaahi baana kaa harayn oo bilaahi baana kaa harayn. Haddaad labadaas joojaho inaad qaadaa jaha, waa inaan kuugu imaadaa inaad doorasho dadban dalkan aad gelisid oo dadkan xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay aad keentid, iyo inaad Xasan raacdid oo shabaabka shabaabkiisi aad noqotid. Koonfur Galbeed mishaar kama dhiibtid. Koonfur Galbeed wiilasha jooga dhan xabsigay ku wada jiraan. Ciidanka waxaa xirayana Cabdifitaax ninka la yidhaahdo, odaga dhalay ii sheeg, odaga uu dhalay, odaga Taliye Shub uu dhalay. Inta xayndaabka kuugu areeraysanna waa naagtaada iyo eheladeeda iyo walaalkeed iyo ina adeerkaa. Kulligiina ilma adeer baad tiri, hal dowlad oo ilma adeera baad wada tihid. Ay fahmaysaa? Anigu war kale iyo buuq kale ma rabee, ninka dambe oo la tumayana ma arki karee. Labadaasaan kuu diray. Wixii kale ee u dhaxeeya falaq falaq baan u arkaa. Inaad Xasan raacdid, ilaa wejigaad weligaaba hoganaysa, dadkana been baad u sheegaysay, iyo inaad inta soo noqotid baan ku iri dadka aad cadaalad wax ugu qabanaysid. Labadaas option baan kuu diray. Ani adigana waa noo qamiista, waa noo qamiista. Week baan ku siiye, week. Wallaahi weekgaas haddaad af muslim iyo afgaal labadaba lagaa waayo, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana ku dhaafayn. Liin caana lagu lisay baan kaaga dhigaya oo wallaahi beenbeen waa dhammaatay. Anoo og Koonfur Galbeed safaa looga noolyahay. Beenbeen waa dhammaatay, been waa dhammaatay. Dadka aad ku sii maaweelasa danyaraan leenahay moogta, danyaraa fadaane moogta, iyo niika aad timatid waa la diiday. Fanaaniin inweere, inweere, fanaaniin, fanaaniinta inweere, gabdha inweere, wiilaro inweere, hartiyaalo inweere, dadka inweere. Adiga iyo Aadan garam garam inta isugu timaadaan niika inaad ku tumataan, xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Ummadda oo gaajoon canshuurteeda inaad ku tumataan. Labadaas wado aan kaa sugayaa, wado kale oo saddexaad kaama sugaya. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe. Guul iyo gobonnimo Axmed Madoobe. Xasan buruqbaraqdiisa iyo burushbarashtiisa dhulka la dhiga wash, waana meeshaan rabay. Axmed Madoobe iigu geeye, war Axmed Madoobe iigu geeye, iigu geeye Axmed Madoobe. Aawa kuwii saaxiibaday ah? Iigu geeye. Pagekayga ayaantaa waa lagu dhegay, laakiin waxba igama gelinin. Axmed Madoobe, guul iyo gobonnimo. Anuu dadka la caraadiyo semberi waa necba. In nin Carab ah uu yimaado dalkayga oo la yidhaahdo dekadaa lagu siinayaa, mar labaad baan ku celinaya. Aniga Axmed Madoobe ehelkayga ah isagaan raacayaa. Masar 30 iyo dhowr sanaan baaba'ina, kobiya nooma aysan darin, noomana imaan karta, mana rabno, mana arki karno. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe intaan kugula jirayna, war caawa taageerka waa duulaya. Bayabruus ay u celiyaan taageerkan ay saartaan. Hadda kadib la iguma oga, hal habeenoo kalaan qac ka siinaya, inta ka dambaysa la iguma oga. Garbasaarka baasha qariyaa la ileeyahay, haddii kale hadhow. Maxaa kuu soo haray, Axmed Madoobow? Wixii dhacay caf aliya camaa salafa. Wixii hore u dhacay natiijadeeda waa aragtay. Qabiilna aakhira cid inuusan meel geynayn waa aragtay. Meeshaan adiga aad joogtidna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa iskale. Meeshaan aa fadhidid ee Kismaayo ah, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan, jilciya jareer waa degan yihiin. Axmed Madoobow, qabiil hadduu qiimanayahana kii shalay adigu aad soo barbaarinaysa caawa Xamar fadhiyey baa adiga midiyaha kuu soo tumanayay oo aad ogeyd. Okay, masalada meeshaan kaaga banaano waxay tahay wixii tegay tage. Naaluujay soo dhawow, long timena kuma arag dalabku cayaadha eh. Dhagaysa, wixii tagay waa tageen, cafaliya camaa salafag. Dadka isku soo celceli. Sartaan aad joogtid ee Kismaayaana horo kac ka sabe, Bu'aala tag, soo qabo ciidanka, geli sida Siciidani. Ilaahayna waa ku tashaday, dadka dalkiisa joogana waa uu aaminay. Caawa qof Soomaali ah oo caawa Siciidani koob biyo ah ku sheegan karta male. Markii shacabka Puntland laga tago, shacabka Puntland ayaga Puntland unbaa isku fila, dal iyo dabad meeshay joogaan, waana kaga mahad celinaya. Adigu waxaad suubisaa baashaan hore kac ka suubi.
Jareerta degan ciidan u qor, jileeca degan ciidan u qor. Maxaa kuu soo haray? Dekad baad haysataa. Soomaali laba dowladood oo aad saaxiibo la tahay, Kenya iyo Etoobiya aad saaxiib la tahay. Hub isiiya dheh ciidanka waxee. Maxaa kuu soo haray? Meesha aad joogtid horukac ka suubi. Sidayadii yaanaan isdhex fariisanin. Waayo aragnimo waa kuu siyaaday. Shalay haddaad reer hebel aaminsanayd, reer hebelkii dadkuugu xigay baan kaa celinayna. Dhalinyaradii adigu ciidanka kuu ahaa baan kaa celinayna, Axmed Madoobe oo adiga kuu soo shirtagay subaxa saakaya. Marka waxaad subinaysaa, Axmed Madoobe iigu geeya. Axmed Madoobow, meesha aad joogtid horukac ka suubi. Anu horta waabaan kugu karnaan jiray. Qolaa waxay tiri, "Kaale Axmed Madoobe adsaan." War waa dilayaa, iga daa. Qofka wuxuu faray hadduusan ogaanin somehow waa diyuus doqon ah. Anuu diyuuso doqonadana ma ihi. Axmed Madoobe, intaas waxaan isku haysana dana Soomaaliyeed. Mid qabiil kuguma haysanin, mid qabyaaladaysan kuguma haysan. Weligay qof bilow aadana qodob qabyaaladaysan weligay naagta ku raacday bii. Caawa waxaan habeenka dhaweydna waxaan kugu hiilinaya waxay ahayd Masaarida soo ordaysiya Xasan Duuflaal baan diidanaa, darinkaas baan kugu hiilinaya. Maxaa kuu soo haray? Shalay markaan ku haystana waxaan kugu haysta qaran Soomaaliyeed. Kuguma aananaysan qoysaad wax la wadaagtid, kuguma aanaysan qoyskaaga, kuguma aanaysan qabyaalad. Wadanka wax u qabaan kugu haystay. Saakana wadanka wax u qabaan aan isku qabsanaynaa. Axmedow, haddaan isqabsano dalkaan isku qabsanaynaa, laakiin anigu adiga dhibkaaga ma jeclin. Marka qolooyin badan oo igu tiri kaalaybo, war ma soo socdaan, Axmed Madoobe way dilaya, iga daaya, ma rabe. Maya, kuma dilaayo. Axmed Madoobe way dilayaaya, iga daaya, ma aadi kare, may fahamtay? Marka Axmedow, anigu way intaasuna waa iska kaftan. Axmedow, meesha aad joogtid wixii tagay raad arooryo gadaal looma raaco. Anigu xataa markaan ku canaananayay, waxaan kuu canaananayay wax badan baan ku tusayay oo aan kulaa waxaas arag. Kuuma aananaysanin. Qof kasta oo Soomaali ah ee dalkayaga maamulaya, ee cadaalad ku maamulaya, ee dowladnimo ku maamulaya, ee cadka aan wada leenana wada siinayana, Ilaahay baa cadaaladda qaybiya, Rabbiga Arraxmaanka, laakiin ku dadaalaya, anigu waa taageera, waa raaca, waxba igama gelinin, wuxuu doona ha noqdo, waa taageera. Laakiin markaad meel inta iska fariisato karaa ina adeerkeena jeclaysi, qabyaaladu cid ay meel geysa waa lawa, aakhirana kuu raaci mayso, adduunyadana waxba ma ahan, qiimo ay leedahay ma jirto. Caawa isma aadan lahayn habeenkaan kuu hiilinayo, Farxiyaa kuu hiilinaysa, laakiin anugu qofka walaalkay a meesha laga haysta markaan u jeedo waa u hiiliyaa. Haddaan shalay xataa kasoo horjeedo, xataa waa raaca. Waxaa idhahdaa sinkiyo saadku waa ii kaala saaran yihiin, sida kuwa Xamar joogo kale iyo siyaasiyiinta isagama kay darna. Marka meeshaan aad joogtid horukac ka sii samee, Bu'aale tag, ciidan samee, dadka u qayla dhaami. Cadaalad baa dadkana deeqday, cadaaladda dadka tus. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 40 sanay kooma ku wada jiraan. Siyaasi aan caawa dhaxal ka reebna ma hayno, siyaasi caawa noo roon ma hayno. Dowladdii ina Farmaaja ugu rooneed, asagana dadkii bahladii meeshaan jooga yur waa iska dhiig, waa yur. Anu qofka waxaan ugu jecelahay dhiig gale, wallahi. Hataa haddaan odaga markaan inta boodbooda uu yiraahdo naa iska fariiso, waxaan dareemaya geesi inuu yahay. Aniga sidayda fulaygaba la ima tuso, wallahi. Qofka ma aragtay iskuudadiyo oo dadka ma aragtay iswaxeeyo oo la ima tuso. Qofka waxaan jecelahay wuxuu rabo iyo meeshuu jiro, weer cad iyo weer madow intuu u xirto banaanka inuu istaago, yidhahdo, "War waxaas waa diidnaya, naga taga," inuu yidhaahdo. Laakiin anigu ma jecli afka qof halkaana af kule, qofna halkaana af kule, sida odaga Lafta Gareen oo kale. Adduunyadan ugu neceba mayd xabaal waaye la ima tuso. Qofka geesi inuu yahay baan jecelahay. Ha ku dhinto xataa hadduu rabo, qodobka uu rabo ha ku dhinto. Marka siyaasiyiin meeshaan waa waxaad u jeediin oo Nairobi wada farfadhiya, hal nin ah oo talada dalka iyo danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed u maqana lama arko. Wixii iscayrsan lahaayo waa been, qabiil ma jiro, waa been. Ninba ninkuu yaqaanu cadka hilibkaa la cunayaa. Meel markay isugu tagaan ayaga dhan baa iswada ag fadhiya, waxbay isla wada cunayaan. Adna waa lagu baabi'inayaa. Shacab iyo maato iyo ummad masaakiina cid u roon lama arko. Xasan Roora iyo wuxuu qabtaa laba habeen markuu jooga waa rooraya. Haddana Axmed Madoobaa loo geynaya indhihiino shanta ah. Areelayla heshiisii Siciidani waa rabaa markuu derbiyada madaxa kusoo garaacay oo xagga madaxa ku garaacay oo xagga madaxa ku garaacay. Habro badan oo war ka tagayna iyo nimo badan oo war ka tagayna bare ayagoo ceeboobay waa la arkaya.
Xasan hadduu leeyahay hala ila heshiisiiyo Siciidani iyo Axmed Madoobe. Xasan intaa in la eg gabadhiisu u xoog badaya, dowlad shisheeye xataa iskama celi kara. Xasan waa fulay, fulay caada qaata weeye Xasan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed jingadaha iyo cagafta sida loo geliyo yaqaana. Laakiin car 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 waa ninkee dhista car guri hanti guud oo intaasoo malaayiin ah oo Soomaali ay leedahay, car ninkee dhisa? Aabihiin wase dugaag dugaagu dhalay ee ganacsadayaasha ka halka xaafad ah ee Xamar farfadhiya, car ninkee gata ay dhalay baana akoomada aad leedihiin oo dhanna haddaan lasoo wada xiran, kulligiin Shabaab baad wada tihiin. Dhaqaalaha Shabaab baad ka idinla qaybsada. Maxaa idi iri? Aniga ilyartaydu cayaar cayaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa idi iri? Gebigiin yaa tuugaa isku timid, tuugo kulligood Shabaab bay la wada shaqaystaan. Waxaa lagu leeyahay qarax ma jiro. Caawa nin kale oo Soomaaliyeed hadduu yimaado, qaraxa iyagaa suubiya. Wallahi iyagaa suubiya oo bilaahi iyagaa suubiya. Wallahi Xasanaa Shabaab ah, oo kan gaashaandhigga joogaa Shabaab ah, oo kan wiilkan yar Odawaa markii laga reeba gebigood waa wada Shabaab. Hay, kan cuqaaftii arrimaha diintaa Shabaab, kan caafimaadka joogaa Shabaab, kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab, habarta gobolka joogtaa Shabaab. Gebigood marka la isku daro, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, kulligood waa wada Shabaab. Waa gaan 9 saac oo habeenimo. You think about inay wareegi lahayn haddaysan Shabaab wada ahayn? Ayagaa Shabaab. Markaasaa lagu leeyahay wadanku nabad waaye, nabad waaye. Hay, Shabaab ma joogo wadanku, adikaa Shabaab ah, qaraxana adikaa samaysaa. Habar diidi karta lama arko. Ganacsadayaashiinaa Shabaab ah, kuwa dhulka gadanayaa Shabaab ah, kuwa dalka u dowladaynayaa Shabaab ah. Gebigiin wallaahi oo bilaahi Shabaab baatiin. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaarta, wada Shabaab baatiin. Aabiin fuqa ka wase kalaab yahay isku timida wada mooryaanta ah. Haye, Shabaab ma jaaga dalka, Shabaab ma jaaga. Shabaab adiga aynaa jira. Shirkadaha dowladda wadanka laleeya waa ka shaqeeyaan, gebigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogaa Shabaabka soo koriyo, odaga Hormuud joogaa Shabaabka soo koriyo, odaga hebel cadoon laleeyaa Shabaabka koriyo. Gebigiin wallaahi oo bilaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wada Shabaab baa tihiin. Waana la xirayaa akoomadiina. Anugu dhuusadiinaad igu taganaysa, maxay qaadi kartaa? Ilaahay qaaliqu raxmaanka waa waxay ka qaadaan. Never addoon masquul gelaya waxba igama qaadi karo. Ilaahay arraxmaanka ahaa. Aabihiin dhakada kawasee mooryaan yahay, mooryaanta dhasho jiinkada hadba ku xiranaya suuqyada iyo laamiyada iyo meeshay dadku masaakiinta marastaa ay degan yihiin. Gaanka gaan ku dhalo isku wada yimid oo salfishka fawaaxishta wada u hooyo maskiina laga oysiinaya. Markaasaan wala dalku waa.